Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Teedaal. Duqeymada diyaaradaha dagaalka ayaa si gaar ah waxay u beegsanayeen tuulada Xagar oo hoos tagta deegaanka Teedaal ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee duqeyntaasi inta badan ay beegsanayeen goobo fariisimo u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday u soo galayeen, taasoo diyaaradaha dagaalka duqeynta ay la beegsadeen. Dad ku sugan deegaanka Teedaal la xiriiray ayaa ii sheegay in jug aada u xooggan ay maqlayeen, taasoo inta badan lala beegsanayay fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Xagar. Ilaa iyo haatan ma jirto wax khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo faahfaahin laga bixin karo, balse saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Teedaal ayaa waxay ii sheegeen in ay khasaare culus uu kasoo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale, wararka aan ka helino deegaanada u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 5 xubnood ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Teedaal. Waxaana inta badan la sheegay in maleeshiyaadka iyo horjoogaha ka tirsan Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ay isu soo dhiibeen inta u dhexeysa deegaanka Teedaal iyo degmada Maxaas. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo dhinaca, kaasoo dagaalo aada u culus ay ka dhaceen maalmihii aan kasoo gudubnay iyo duqeyn diyaaradeed. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeynta diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday tuulada Xagar ee hoosta deegaanka Teedaal, degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.